Maareeyaha Hay'adda Duulista iyo Hawada Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi oo ay wehelinayaan mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay ka mid yihiin taliyaha ciidanka booliska Somaliland iyo mas'uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa ayaa xadhigga ka jaray saldhigga cusub ee booliska ee xaafadda Masallaha oo ay hirgelisay Hay'adda Duulista iyo Madaarada Somaliland. Ugu horreynna waxaa madasha ka hadlay Maareeye Cumar Sayid oo faahfaahin ka bixiyay saldhigga cusub ee xadhigga laga jaray. Sidoo kalena waxaa ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta, mahadda Ilaahay ka sakow, inaynu goobjoog ka ahaano furitaanka saldhigga madaarka caasimadda Hargeysa iyo xaafadda Masaluhu ay wadaagi doonaan, iyo dhagax dhigga labada mashruuc ee xarunta Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo xarunta caafimaadka oo iyadana airportka iyo xaafadda Masaluhu ay wadaagi doonaan. Saddexdaa mashruuc ee midna xadhigga jarka yahay, labana ay dhagax dhigga yihiin, waxyaabaha ay kaga duwan yihiin mashaariicda kale waxaa ka mid ah, sidii halkan laga sheegay, madaarka iyo dadka ka dhoofaya iyo dadka xaafadda degan labadaba u adeegaya. Dhulka maanta laga dhisay mashaariicdan waa dhulkii dadweynaha Masalaha degani ay ugu deeqeen airportka Hargeysa ee gudaha siliga madaarka. Waxay ahayd dhacdo taariikhiya oo runtii 10 sano ka hor dhulka caasimadda qiimaheeda inagoo garanayna, haddana 13 kilomitir oo isku wareega loo diyaariyey airportka caasimadda. Dadweynihii dhulkaa berigaa aanu ka rarnay eena aqbalay, ee qaar weli aan dhulbeddelkii la siinin, ee runtii waddankooda dhaafsaday, arrintaas aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mahaddooda ma soo koobi karayno, laakiin intay gashadeen dalkooda ajar bay ka heli doonaan. Guddoomiyaha baankaa taabtay, airportka Somaliland ee caasimaddu waxa weeyaan waa muraayaddii Somaliland, wax kasta tusaale u yahay. Hay-adda madaaradu siday u samaysan tahay xataa waxay tusaale u tahay wasaaradaha iyo hay-adaha kale dalka. Waxay yidhahdaan afkan qalaad dhallinyaradu role model bay yidhahdaan iminka, ama wax lagu daydo. Markaanu saldhiggan samaynaynay, taliyaha biliiska waan uga mahad celinaya.
Waxaan ku yidhi aada iyo aad baan maanta ugu hambalyaynayaa saldhig qurux badan inay maanta runtii halkan looga dhisay. Waxaa labada mashruuc ee kale waaweyna ee ay iska kaashanayaan laamaha kala duwan ee dowladdu, waxaan runtii maanta u sheegayaa anigu inaanu annaguna dhirta ku aanu siin doono dhirtii lagu qurxin lahaa ma eriyadan oo dhan ka wasaarad ahaan.
Baahida amnigu way jirtaa oo waad ogtihiin, taliyahu wuxuu inoo sheegay in Adna iyo Maxamuud Haybe inta ka dhexaysa aanay saldhigba lahayn. Marka waynu u baahnayn saldhiggan, magaaladii oo ballaadhatay, magaaladii oo weynaatay, magaaladii oo amnigeeda inaynu ka wada shaqayno ay tahay in la badiyo saldhigyadan booliiska si nabadgelyada loo sugo.
Waxaynu joognaa xadhika jarkii saldhiggan amba rugtan uu yeelanayo madaarka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Cigaal International iyo xaafaduba.
Waxaynu aada ugu ammaanaynaa maareeyaha. Runtii qofku waa qofuun se, laakiin wuxuu wax ku yahay kolba dadka uu la joogo. Dadka xaafaddu muu Cumar Sayid wax ku noqday oo u dhaganuglaaday oo uu halkaa ka raray oo uu geeyey adduunyada dabadeedii oo aqbalay. Qofna waa arrinkeen, qofna waa aqbalkeen. Arrinkeen buu noqday. Dadweynihii xaafadduna waxay noqdeen aqbalkeen, iyana aad bay ugu ammaanan yihiin. Haddaanu soo noqdo booliiska, berigii aynu qaxaynay dheerhkii ayaa odayaashii Hargeysa ka mida la yidhi, inakan waxaynu qaxaynaa miyigu hawd baynu qabanaynaa. Inamadiisu wuxuu yihi, meeshaynu tegayno bilaysma jooga? Way la yaabeen moogta. Waxay yidhahdeen maya. Wuxuu yidhi, haddaynu isleeno yayna kala qabanaya. Dee waxayna kala tolkeen bayna kala qabanaya bay yidhahdeen, tolkeen baynu tegaynaa. Wuxuu yidhi, waar anigu tegi maayo meel aan bilaysina kala qabtaa joogin.
Farxad bay tahay inaan qayb ka ahaado xadhika jarka saldhigga Masallaha oo baahin weyn loo qabay, islamarkaana dhagax dhigga laanta baanka ee madaarka iyo xarunta caafimaad ee maanta la dhex dhigay. Baahida loo qabay waa laga wada sheekeeyey.
Markii la dhagax dhigayay baa aada looga hadalay. Hal mid baan ku koobayaa hadalkayga oo ah baraarujin, taasoo ah saldhigga maanta aynu dhagax dhigaynaa aynu uga faa'iidaysanno teknolojiyadda casriga ah ee Somaliland kaana qaaday saldhigyada Somaliland oo dhan.
Hadal wuxuu ku eegyahay intii runtii la yidhi. Waxun baan ku darayaa oo runtii inaan u mahadnaqno hay-adaha dowladda een martida u nahay ee maanta adeegyada bulsho ka fulinaya masallaha, gaar ahaan madaarka caasimadda, oo ugu horeeyo maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo tiimkiisa, oo runtii saldhiggan maanta aynu xadhigga ka jarayno aynu joogno hirgeliyey, oo aan aaminsanahay runtii in baahi aada iyo aada u ballaadhan loo qabay. Sida horeba looga hadlay, saldhigga Qudhacdheer ilaa kaa maanta aynu joogno aan waxbaa u dhexaynin, oo intaana runtii communitiga iyo bulshadu aada ugu badan tahay, iyo labadii kale mashruuc ee hadday tahay Central Banka oo isagu ka mid ah hay-adaha ka howlgala airportka Hargeysa, iyo MC runtii caafimaad, oo runtii MCH way ka weyn tahay, laakiin runtii xarun caafimaad oo u adeegi doonta airportka iyo maxaan ku dhahdaa dadka deegaankan masallaha intaba.
Ugu dambeynna waxaa hadalka soo xidhay taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, Sareeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale.
Bulshada halkaa ku nool aada iyo aada u ballaadhan, baahi weyn oo xagga amniga abay qabeen, dhibkoodu wuuna soo gaari jiray. Waxaan isleeyahay waa meel cusub oo u furantay oo baahidooda amni dabooli doonta insha Allahu. Waxaa kalay qaban doontaa halkani rugtani, saldhigna wuu noqon doonaa insha Allahu. Halkan imika inagu dhow, halkaa Cabdikariin Maxamed ka dhisanaya guriga, habeenkii dhibaatooyin badan baa ka dhaca iyo meelo kaloo halkan ku hareeraysan. Halkanoo qura ku koobnaan maayana, markay maalintii halkan ka shaqeeyaan qoladani, habeenkiina roonday geli doonaanoo cidda loo xil saaraa amarkaa way haysataa iyo taliyaha saldhigga halkanba. Waa overlap meel loo baahnaa oo amniga wax weyn ka soo tari doonta insha Allah.
Intaasi kadib waxaa gudaha laga dhagax dhigay xayndaabka madaarka MCH ka cusub ee xaafadda Masallaha oo ay hirgelisay dowladda hoose ee Hargeysa iyo wasaaradda caafimaadka Somaliland, iyo sidoo kale xarunta Baanka Dhexe ee Somaliland ee xaafadda Masallaha oo Baanka Dhexe uu hirgelinayo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.